Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan qaala lilnabiyi sala allahu alayh wasalam. Abu Hurayra wuxuu sheegay anna rajulan in nin qaala uu ku yidhi lilnabiyi sala allahu alayh wasalama, nabiga uu ku yidhi: awsinii, ii dardaaran. Qaala, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa tagdab, ha cadhoonin. Faraddada miraaran, wuxuu ku celceliyey dhowr goor ou mar walba ku leeyahay awsinii, dardaaran intaa ka badan in lagu dardaarmo ayuu rabay. Qaala, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhaahdaa calayhi asalaatu wasalaam: laa tagdab, ha cadhoonin. Bimacnaa mar kastoo yidhahdo ii dardaaran, nebiguna dardaarankii horuu ku celiyaa laa tagdab. Rawaahu albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Arrinkan waxaa la soo naqliyaa saxaabo kala duwan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sidan ku yidhi. Ilaa saddex saxaabi ugu yaraan ayaa mid waliba intuu ku yidhi ii dardaaran, ama yidhi camal markaa janno ii geliye ii sheeg, ama camal cadhada ilaahay iga badbaadiye ii sheeg, inuu mid walba ku yidhi laa tagdab, ya laa tagdab, ha cadhoonin. Saxaabada uu sidan ugu dardaarmay waxaa ka mida Abudardaa baa ka mid a, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi markaa Abudardaa wuxuu ku yidhi: dullanii calaa camalin yudkhiluni aljanna, itusi camal jannada ii gelinaya. Qaala: laa tagdab walaka aljanna. Wuxuu yidhi: ha cadhoonin, jannaana kuu sugan, yacni haddii markaa waxa weeye aad markaa sidaa fuliso. Xadiiskaana Tabaraani ayaa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Xadiis kale waxaa soo aroortay saxaabi kale inuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allahi, waxaad ii sheegtaa wax aanu ilaahay iigu cadhoonayn ii sheeg, oo cadhada ilaahay kaga badbaadayo, cadhada ilaahay ii diidaysa, arrin ii diidaayo cadhada ilaahay ii sheeg. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tagdab, ha cadhoonin, ha cadhoonin. Bimacnaa haddaad adigu cadhoon weydo oo cadhada iska ilaaliso liajli illah uga tagto ilaahay dartii, ilaahayna kuu cadhoon maayo weeye. Aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa. Yaa xumaanta iyo qaladka lagula kaco hadduu ruuxu cadhoon waayo, ka dulqaado, cadhadii liqo, iska baabbi'iyo, oo isagoo kari kara ka argoosan waayo, oo liajli illaah arrinkaa uga tago, ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa inaanu u cadhoon. Dee waana shay cadiimoo weyn weeye inaanu ilahay u cadhoon. Sheekh Albaani xadiiskaana waa taxsiininaya, wuxuu odhanaya waa xadiis xasan ah, saasuu odhanaya. Haddaba cadhadii waxaa loo qaybiyaa miduu qofku u cadhoonaayo dheefta naftiis iyo miduu u cadhoonaayo sharciga lagu xadgudbay aawadeed u cadhoonayo. Cadhada axkaamulkhamsaha ku dareerayo, dee marba xukun bay yeelataa, mar bay cadhadu waajib tahay in la cadhoodaa, mar bay waajib tahay. Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay inuu yidhi: man istuqdiba falam yaqdab fa huwa ximaar. Kii laga cadhaysiiye cadhoon waayaa kaasi dameer weeyi, ruux fiican ma aha. Maxaa looga jeedaa? Yacni sharciga marka lagu xadgudbo, tacaddi lagu sameeyo, inuu ruuxu cadhoodo liajli illah u cadhoodaa waa waajib. Xadgudubka sharciga lagu xadgudbaayo inuu ka cadhoodaa waa shay waajiba weeye. Laakiin waxa lixadi nafsihi, dheefta naftiisa marka inuu markuu u cadhoonaayo isaga tacaddi lagu sameeyey wax la mida ta noocaasoo kale ah inuu ka dulqaataa fiican. Man taqama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam linafsihi qat, faida intuhikat xurumaat ullah intaqama lilah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa daraaddeed uma aargoosannin, laakiin xurumaadka ilaahay haddii lagu xadgudbo meel lagaga dhaco, intaqama lilaah, Allah buu u aargudi jiray. Ya yacni sharciga lagu xadgudbay buu marka waxaa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu cidda ku xadgudubtay uga aargudi jiray, laakiin waxa naftiisa ku saabsan waa ka dulqaadan jiray. Isagoo rasuulkii ilaahay sala allahu alayh wasalam ayaa marka waxa weeye haddana waxa lagu sameeyo isaga markaa naftiisa iyo shakhsi ahaantiisa lagu sameeyo uu nebigu liqi jiro, ka dulqaadan jiray. Mar baa nin reer miyi u yimi, markaasuu yihi: Maxamedow, xoolahan isii, maalkaagiiyo maalkii aabbaha toonna maahe. Dabeedna go'ii nebigu u saarnaa, halkan degta u saarnaa, ayuu intii sidaa u qabtay ku maroojiyey oo qoortiisa ku ciijiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ya markaasaa nebiguna moosoonayey, waa dhool la caddaynayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Siduu ugu markaa waxaa weeye ciijiyey go'a, waxaa la yidhi markaa laalaabkii go' wuxuu isku sawiray, qoortuu isku sawiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa dhool la caddaynaya. Ya marka waxa naftiisa ku saabsan saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uga dulqaadan jiray, saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uga dulqaadan jiray.
Xadiiskan markaa laa taqdab aynu joogno, bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa ninkan inuu cadho badnaa oo dadka markuu nebigu u dardaarmayo ruux walba waxa ansabka u abuu dardaarmi jiray. Sidaa adigu bacdu ahlicilmi waa tilmaameen. Mid labaad waa aqbali kartaa inaynay sidaa ahaynoo loo jeedo xukum caama dadka in loo sheegaayo, oo wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam ruux u sheegaa waxay ka dhigan tahay dadkao dhan inuu u sheegay. Yaa saasay ka dhigan tahay. Innamaa qawlii limra'atin waaxida ka qawlii limi'ati imra'a. Marka xukun isagaa ku gaara maahee, waxay ka dhigan tahay dadkao dhan in sidaan lagu yidhi, oo muhimmadda markaysaga ay leedahay cadhada in layska daayaa la tilmaamayo. Wuxuu yidhi markii dambe waxaan u fiirsaday buu yidhi, cadhadii baan u fiirsaday buu yidhi, waxaan ogaaday buu yidhi cadhadu shar oo dhan inay kulansanayso, cadhadu shar oo dhan inay kulansanaysaan ogaaday. Oo dee waxyaalo fara badan oo markaa waxa weeye shar ah waxaa loo sameeyaa cadho la cadhooday daraaddeed ayaa loo sameeyaa. Hadday marka waxay dil tahay, hadday qoysas burburo tahay, hadday dhibaatooyin kale oo dhaco tahay, hadday colaaday isu qaadaan markaa dadka isjeclaa tahay, hadday qaraabadii ama saaxiibbadii ay inay colloobaan ay tahay, yacani waxay ka kacdaa cadhadaasay ka timaadaa. Xataa wakhtiyada qaarkood kufriya gaalnimay sababtaa. Waxaa jiray nin la odhan jiray Jabalatu bnulayham la odhan jiray, waa aakhiru muluuki alkhasaasina. Meesha nimanka khasaasinada la yidhaahdo boqorradoodii boqorkii ugu dambeeyey weeye. Boqor buu ahaa. Niman nasaaro oo khasaasine la yidhaahdo ayuu markaa boqortooye u dhisnayd, boqorkii ugu dambeeyey weeye. Cumar bnu Khataab wakhtigiisii buu warqad Cumar u soo qoray, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan islaamo. Waa boqorkii khasaasinada Jabalatu bnu Ayham. Markaasuu yidhi noo kaalay waaye, waa ku soo dhowaynaynaa, laka maalana, yacni waxa weeye wixii noo sugnaadaa kuu sugnaaday, wixii markaa waxa weye annaga korkayaga baa korkaaga ah. Jabalatu bnu Ayham isagoo markaa ciidan fara badan wataa oo qowmkiisii markaysaa wax badan la socdaan, 1000 iyo dheeraad, oo dee se isu soo qurxiya kaale arag, maxaa xariira, maxaa dahaba, maxaa caynkana, maxaa fardaa, ayaa dabeed markaysa markaa ay yimaadeen. Waa la soo dhoweeyey. Yaa Cumar bnu Khataab waa soo dhoweeyey, waa islaameen. Markii dambena waxay qabteen xagga xaramka, Kacbada isagoo ku dawaafaya ayaa nin marka waxa Bani Fazaara ah, qabaa'isha Carbeed ka mid a, ayaa marka waxa ku joogsaday. Dee ninkana boqor buu ahaa, yaa waa xanaaqo, dee sidiisu u kaa taagaa, Kacbadiina waa ku dawaafaya. Bahal dhir baaxa buu qaado, waxa weeye wejigu kaga dhufta, nabar bay ku samaysay sankiis. Dhirbaaxadii darnayd ee ku dhuftay ayaa nabar buu ku sameeyey wejigiis. Ninkii waxba kama aargoosanoo lama dagaalamin. Cumar bnu Khataab buu u yimi, wuxuu yidhi nabarkaasu i gaadhsiiyo, ninkaasi igu dhufto. Cumar bnu Khataab baa u yeedhay, waa u yimi Cumar bnu Khataab. Markuu u yimi ayuu wuxuu yidhi markaa laba mid waa inaad yeeshaa, isagii waa inuu ku cafiyo oo inaad markaa waxaa ka doonataay oo aad raalli gelisaa, ama waa inaan markaa kaaga jaraa. Markaasuu oo saad iiga jartaa, anigu markaysaa waxaan ahay boqor, melik baan ahay, melik, kana waa addoon. Markaasuu islaamkaa idin kulmiyey, islaamka ayaa idin kulmiyey. Masaasaa waa layga goynaya? Ha, waa laga goynaya. Wuxu yidhi haddaba ii kaadi bal haddaan yara fikiraya. Habeenkii markay noqotay ayuu guuriyey, waana ridoobay. Nasaaranimadiisii iyo kufrigii ayuu dib ugu laabtay. Berigii dambe haddana ka shallaayo is yidhi niyow berigii maad iska yeeshid. Dabeedna gabay buu tiriyey. Wuxuu yidhi tanasarat alashraafu min caari latmatin wamaa kaana fiiha low sabartu laha darar, fayaa layta ummii lam talidnii wa laytanii rajactu ila alqawmi aladii qaalahu Cumar. Gabay markaa labadaa beyt ka mid yihiin buu markaa ku gabiyey. Uu leeyahay dadkii sharafta lahaa waxay u nasaaroobeen oo kiristaan u noqdeen, yaa yacni ceebta markaa dhirbaaxa leedahay daraaddeed. Waa lagu dhirbaaxayaa, waa lagaaga goynaya dhirbaaxada dhirbaaxadeedii, taas daraaddeed bay u nasaaroobeen oo kiristaan u noqdeen. Wamaa kaana fiiha low sabartu lahaa darar, kumana sugnayn haddaan u adkaysan lahaayoo ku sabri lahaa wax dhiba may yeelateen, waa iska wax yar bay ahayd. Fayaa layta ummii lam talidnii wa laytanii rajactu ila alqawmi aladii qaalahu Cumar. Alla hooyaday maynay dhali lahayn, alla maan u noqon lahaa hadalkii Cumar yidhi maan aqbali lahaa, inaan aqbalaabaa fiicnay. Waa ka shallaayey. Markaasaa waxa weeye la yidhi ninkii islaamnimadu doonaya caynkaas ha yimaada buu yidhi. Isagoo weli aan iman ayuu kufrigii iyo xumaantii ku dhintay. Waxaynu u jeednaa yacni cadho qofku cadhooday waxay wakhtiyada qaarkood u sababtaa kufri iyo gaalnimo. Imka dadka qaarkood intay markaa waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtaba caayaan ayaa hadhow waxay ku odhanayaan waan cadhaysnaa, waan cadhaysnaa. Marka Arrinka cadhada ku saabsan dee shar fara badan buu koobsanayaa. Marka dardaarankani waa dardaaran weyn, waa wasiya cadiima, dardaaran weyn weeyi. Marka waxa weeye asbaabta cadhada waa in laga fogaada, la iska ilaaliyaa. Mar labaadka cadhadu waxay keensanaysa waa inaanan la fulin, waana in asbaabtaas marka cadhadu ku khafiifayso lala yimaadaa. Shaytaankana marka waxa sharkiisa waa in Allah laga magan galaa, Allah la magan galaa, Allah waa in la magan galaa oo sharka shaytaanka laga magan galaa. Waana in la ogaadaa cadhada in la iska daayaa khayr fara badan inuu ku jiro, waa in la ogaadaa.